Waayo, waxa jira wuxuu damiirku diido oo aan u baahnayn in qof loo sheego ama qof kalena qof kale u sii sheego, waxaan u baahnayn in laga shiro. Waxaa jira ficillo ina maaragtay gaadhsiinaya qofka bini'aadamkaa, ka qaadaya waxa la yidhaha bini'aadnimada markuu ka falcelin waayo oo uu la mid noqonayo doofaarka oo kale. Maanta waxaad arkayseen waxaannu in badan ka digaynay in xukuumaddan maanta jirta ee Gacan Libaax buurta laydhaa ka soo degtay, soo jabhadaysay, ee jirxunta iyo jajabanta u badan, dadka noocaasi inaanay milge siyaasadeed iyo kala dambayn iyo law and order iyo waxaan idinku aaminsanaydeen iyo values of Somaliland inaanay aqoon. In qaniiyo qaniiyo kaa fujiso ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay xal ku yimaadeen siyaasadda ee aanay ku iman ideology. Beesha Subeer Awalow, historyga aad eeg aynu markaynu dib u raacno campaignkii ama ololihii ugu dambeeyey ee la galay, haddii aad dib u raacdid, wax walba waa laydinkula soo dhacay. Ilaa gabdhihiinna ayaa laydinku lahaa makhbaaraday ku haystaan halkaa. Gabdhihiinna ayaa laydinku lahaa nigisyo iyagoo aan xidhnayn ayay magaalada dhex qaadaan. Wixii oo dhan baad oggolaateen. Salaadiintiinnu markay shirka isugu kiin yeedheen ee ay yidhahdeen aanu halkaa ku shirno ayaa la idiin diiday. Markaasaad ka tagteen ood garoommadiinnii tagteen. Markaasaa qaar awrkilaalayaala, calooshoodu shaqaystayaala, mercenary ah, kuwii gabaygu ku soo baxay ee la odhan jiray waxaa galabta sheeka leh nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay ayaa ka daba hadlayay salaadiintii reflectionka ku samaysay dareenkiinna ka turjumaysay inay ka wada hadlaan oo aayaha reerkani leeyahay ay ka hadlaan. Maantana taydii hor timid waa tii unbay ka dhalatay. Jileecaa iyo jajabkaa la idinka bartay ayaa laatana laydinku eegayaa. Berina wax ka xun ayaa soo socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nin legend ah, history kula waddankan, Ilaahay charisma siiyey, soo jiidashada ummad oo dhan saa isugu haya. Dee milge Ilaahay bixiyo ama hibe Eebba ku siiyo habeen layskama qaado ayay Soomaalidu tiraahdaa. Madaxweynihii waddanka haystay buu ka saamayn badan yahay, dowladda dhan ee waddanka joogtuu ka saamayn badan yahay. Waxaana waxaa la sameeyey kadib markii ay xalay ogaadeen, shalay bay ahayd, in invitation uu ka helay Emirateska, uu ka helay madaxweynuhu oo uu halkaa u baxayo, ayaa arrinkan madaxtooyada laga soo abaabulay in askar dabaajiira, jajabana, janaag socota ah, qolooyinkii dooxa Hargeysa iyo meelaha qurunka oo dhan ka soo baxay ee cockroacheska la noolaan jiray ayaa lagu sii ballamiyey si ay sumcadda uga dilaan, oo sidii criminalka ama dambiilaha ayaa Madaxweyne Muuse Biixi xabad laga dul riday loo yidhaahdo. Waa arrinka maanta idinku dhacay, waana laydinkula soo quustay. Lagulama dhaceen Arab, lagulama dhaceen Habar Jeclo, lagulama dhaceen Habar Yoonistaa maanta waddanka hogaaminaysa. Way ka dhiidhidi lahaayeen, way diidi lahaayeen. Waa taata meesha taalla. Idinkana waxaa laydin dhex geliyey false flag. Midnimadiinnii baa xataa inta lagu noqday, midnimadii Subeera walwada dhalashadii ay taduulnimaad lagu noqday, ayaa deedna khalkhal siyaasadeed xisbigii aad ku tacabteen sidaa loo dhex geliyo. Intaasoo nin ka gacan togaalaynayaan, intaasoo dowladood ka gacan togaalaynayaan, 15 guruujo oo kala duwan ayaa dhex fadhiya xisbigii Kulmiye. Markaasaa laydin yidhi idinkaa wax isku diidan. Markaasaad iska dacaysa Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baha Muuse oo markaasaa muxuu ahaa Jibriil Abokor iyo muxuu ahaa Xuseen Abakor iyo Cabdallah Abakor iyo Ciise Muuse iyo muxuu ahaa Aadan Ciise iyo loo kala baxay, intaasoo jufo loo kala baxsay. Waa halkan idinkala dagaalamaya. Eega, maantana waa idinka arkaya elitekiinii. Waa madaxweynihii Somaliland, laakiin mid taa kaga quuso. Anigu madaxweynaha kiyo active oo madaxweynaha inta dibadda lagaga soo duulay, inta hadhcad, inta buurla soo istaagin layidhi annagu dagaalka kuma jirno, markaasaa baanay respect u haynin oo madaxweyne u hayn. Adiguna kan maanta jooga ee tenegan sidaa u lugaynaya, labada maqaska ah ku lugaynaya, ee caloosha yara kuusan leh, eed moodo in caricaturekii filimada kartuunka ah ka soo dhex bixi jiray, eed moodo inuu hurdo iyo inuu soo jeeda aad kala garanayn, sleep walkingka samaynaya, ayaa madaxweyne lagaaga soo dhigay. Markaasuu isaguna bilaabay beegsi oo laga soo beeyey cuqdad. Waa ninkii lahaa ee ku campaign garaynayey ninka diida, muxuu ahaa, ninka diida sarrayntiisa, ninka diida sarrayntaada Ninka diida sinaantaada, adna diid sarayntiisa. Waa ninkii ku khudbadaynayey, waa ninkii carruurta kulahaa xabadda ma isku dhigaysaan. Markaasaa idinkoo resourcekii waddanka iyo dhulka intii ugu dihnayd ee ugu fiicnayd degan ayaa maanta madaxweyneyaashiinii idin soo maray historyga waddanka ku lahaa, halkii taallooyin looga dhisi lahaa ayaa la eryanaya airportkii Hargeysa dhexdiisa. Anigu waxaan idin hada garan maayo, haa, laakiin tani wayna midaynaysaa. Maanta laga bilaabo ninka ka daba hadla salaadiinta dhabta ah, salaadiinta xorta ah, salaadiinta muqadaska ku leh, salaadiinta ilaalinaysa dignityga iyo sharafta ay reerkani leeyihiin, ninka ka daba hadla waa halkaa uu Suldaan Sabaysta sheegaye, waa in meeshiisa lagaga takhalluso. Ina qabilasadu maanta u hadlay waa the same. Wax idii hadhay oo hadal dambe de waa la dhameeyey hadal. Waxaa meeshaa laydinku mashquuliyey doorashooyin ima doona 14 sano dabadood inaad guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeen iyo wax ku dagaalantaan xisbiyo laydin sheegtayba oo false flags laydin samaystayna way idinka gaadhay. Idinkana kolba meel ha laydin eryado. Yaa simple as that. Waxaan idin leeyahay, yaa war, waxaan idin leeyahay, Subeer Awalow, waxaad u baahan tihiin inaad xataa diidaan, waayo beelahan iminka waxaan shirarkiinni xataa loo diiday, meetinadiinni loo diiday. Dee waa gumaysi, waa yani this is waa sharaftii oo lagaa qaaday, waa karaamadii oo lagaala tegey. Taasaanu nin waliba kugu treat garaynaya hodhow toole. Meeshani waa Africa.